Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Cabdifataax, halkaad iga daawanaysaana waa YouTube channel Cabdifataax Official. Mowduucan aan uga hadli doono noqo qof leh han sare. Intaan u gudagelin muuqaalka, nagu soo bir adigoo dhahay subscribe. Haddii aad hore noola socotayna, like inoo saar muuqaalka. Haddii aad aragto ruux wax un ku dheer, marnaba ha u masiirin inaad sidiisa oo kale noqoto, balse Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu ku gaarsiiyo darajo ka sarreysa halka uu joogo, waayo taasi ayaa ah hanka sare ee looga baahan yahay qofka muslimka ah. Teeda kale, naftaada ha ka dhaadhicin inay qof kale u ogolaato inuu ka darajo sarreeyo. Taa beddelkeeda, adiga ku duceyso inaad noqoto ruuxu ugu darajada sarreeya, ugu aqoonta badan, ugu aqliga badan, waayo naftaada oo aad wax wanaagsan ka dhaadhicisaa waxay keenaysaa inay ku dhiirato si ay u hanan lahayd waxa wanaagsan. Balse haddaad u fikirto in aad tahay ruux dadka u hooseeya oo aqoon gaaban oo caqli liita, waxay taasi saameyn weyn ku yeelanaysaa hadba waxa aad rabto inaad hanato. Hadda ka hor waxaa la yidhi laba nin oo saaxiibo ah misena isku aqoon ahaa ayaa shaqaale xamaal ka wada dalbadeen madaar diyaaradeed. Kadibna labadii nin ee saaxiibada ahaa waxaa loogu yeeray bal in la wareysto aqoonta uu leeyahay shaqada ay doonayaan inay qabtaan. Mid waliba mar ayaa la yeeshay wareysi, kadibna waxaa la yidhi jawaabta naga suga. Maalmo yar gudahood mid walba waxaa loo soo diray warqad ka socota xafiiska ay shaqada ka wada dalbadeen. Haddaba labadii nin mid ka mid ahaa waxaa loo soo diray warqad sidaan u qoran: waan ka xunnahay, adiga ma tihid ruuxii aan raadinaynay oo shaqadan ka soo bixi lahaa, sidaa awgeed codsigaadii ma aqbalin. Midkii kalena waxaa loo soo diray warqad sidaan ah: hambalyo, codsigaadii waa la aqbalay, waxaadna tahay ruuxii aan raadinaynay, biritoole waad bilaaban kartaa shaqadaas, mahadsanid. Intaa kadib labadii nin ayaa iswaraystay oo midkii codsigiisa la diiday waxa uu ku yiri saaxiibkiis: warniyow, waataan isku aqoon iyo isku xirfad ahayne, ee siday ku dhacday in aad adiga loogu qaato anigana lay qaadan waayo? Arrinka markay halkaas marayso, labadii nin go'aan ku qaateen bal inay ku laabtaan xafiiskii si ay u weydiiyaan waxa mid lagu qaatay midna lagu diiday. Waxay u tageen ninkii wareysiga ka qaaday, waxayna weydiiyeen bal inuu u sharaxo waxa keenay midna in la qaato midna la diido. Ninkii wareysiga qaaday waxa uu ugu jawaabay sidaan: waxaan markii horeba raadinaynay hal shaqsi oo u qalma shaqadaas, sidaa awgeed markaan wareysiga idinla yeelanay waxaan ogaanay aqoonta aad shaqada u leedihiin. Haddaba hamiga oo qofku leeyahay, sidaa darteed su'aalihii la idin weydiiyey waxaa ka mid ahaa waa su'aashaani: waa maxay waxa aad jeceshahay inaad noqoto? Midkiin wuxuu noogu jawaabay: waxaan doonayaa inaan noqdo shaqaalaha ugu wanaagsan ee ka shaqeeya halkan, sidaa awgeed ayaan u diidnay in aan shaqaalaysiino ruux hamigiisa ugu weyn uu yahay weligiis inuu shaqaale ahaado. Sidoo kale su'aasha waxaa weydiinay midkiin waxa uu noogu jawaabay: waxaan doonayaa inaan noqdo duuliye ama baylood, sidaa awgeed waxaan u aragnay ninkan inuu yahay qof hansare leh oo laga yaabo shaqadeena inuu isbeddel weyn ku soo kordhiyo, taasi ayaana keentay in aqbalno codsigiisa. Waxaan idinku talagalay inaan qisadan ama sheekadan idinla wadaago. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawatay muuqaalkan. Aniga ilow inaad channelka kusoo biirto, waxaan ku dhownahay wadadii aan ku gaari lahayn 1K subscribe. Nagu soo biir oona dhex subscribe. Mahadsanid.